Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, dhegeystayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, halkani waa shabakadda wararka calanka oo idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey arrimaha amuuraha Soomaaliya iyo dunida inteeda kale. Qodobadeena aanu soo gudbi doonno waxaa ka mid noqonaya shaki ka dhashay ciidan militari oo dhowr cabdibilayaal wato oo lagu arkay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhanka gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo dhinaca kale lasoo warinayo in loo diiday baraha kontaroolada Muqdisho in ay kasoo gudbaan saacadihii ugu dambeeyey maanta oo Jimco ah. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo xaalka sida uu yahay, xilli 13 bir kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedka dastuurka ee lagu doortay uu ka dhammaanayo 15-ka Mey ee bishan. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa. Sidoo kale waxaan isdultaagi doonaa maxaa isbedeli kara 13 bir kadib marka la gaaray 15-ka Mey, maxaa ka cusub mucaaradka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo qodobada aanu soo gudbi doonna ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo generaalka lagu magacaabo Sanay Cabdulle ee xiisadda khilaafka uu ka dhex taagan yahay oo isku fahmi waayey hub dowladdu leedahay iyo mid isaga uu si gaar ah u leeyahay iyo gaadiid dagaal oo cabdibilayaal ay ku jiraan, balse generaalka uu sheegayo in si gaara u leeyahay islamarkaana aan u wareeji doonin. Xiisadaasi warbixin ku saabsan ayaanu idinkaga soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo qodobada aanu eegi doonno ka mid noqonaya kulamada magaalada Muqdisho oo dowladda Soomaaliya walaac ku abuuray kadib beelo kale oo iyaguna kulamo gaargaar ah oo xaaladda dalka walaaca ay ka qabaan ay kaga hadleen, islamarkaana ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyeen tacadiyo dowladdiisa inay geysatay muddada 4ta sane ee uu xukunka joogay. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku daariya goordhow. Muuqaalka hadduu idiin soo gaaro, waxaan idinka codsanaynaa inaad leegta saartaan, aragtidiina saliimka ah noogu soo gudbiya qaybta hoose ee commentiga misna faallooyinka. Mahadsanidin. Warkii oo dhan aynu ku bilowna warkeenne. Waxaa imanka sii xogeystay xiisadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale generaalka lagu magacaabo Genaraal Saney Cabdulle oo isaguna ka tirsan militariga xoogga dalka Soomaaliyeed, ahna taliyaha guutada saddexaad ee ciidanka militariga Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo generaalkan ayaa iminka xiisadoodu ay yeelatay weji cusub, isla markaana ay iminka u muuqato in dhinacyadu ay isfarasaari karaan generaalka iyo sidoo kale ciidan ay dowladda geysay degmada uu magaalada Muqdisho ka degan yahay ee gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Gubadley. Wararka iminka soo dhacay maanta Jimco ayaa sheegaya in dowladdu ay ku guuldaraysatay xalintii ay rabtay inay generaalka xiisadiisa ku dhammayso. Laakiin intaasi kadib iminka waxay dowladda iyo generaalka isku haystaan gaadiid dagaal, hub iyo sidoo kale agab kaloo ciidanka oo generaalka uu hayo, oo markii ay dowladda iyo generaalku xisaabtameen laysku qabsaday sida loo kala leeyahay. Dowladda ayaa generaalka kula dhegtay, sida ila xog ogaal ah oo xigtadiisaanu ka soo xiganay, hub iyo gaadiid dagaal uu isagu si gaar u leeyahay intii uu ciidanka ka tirsanaaba, isla markaana ay dowladdu ka dalbatay in hubkaasi iyo gaadiidka uu ku soo wareejiyo, laakiin uu ka biyo diiday maadaama ay tahay mid uu si gaara milkiyadeeda uu u leeyahay, weliba ay beel leedahay, isagana uu mas-uul kaga yahay oo uusan dhiibeynin hubkaasi, gaar ahaan beesha uu ka dhashay. Hubka iyo gaadiidka dagaalka ee dowladdu leedahay generaalku waxa uu sheegay inuu dhiibayo oo uusan u baahnayn midka dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana wax waliba oo hubka ah iyo gaadiidka caddeemaheeda uu hayo sida loo kala leeyahay. Laakiin waxay qabtaa baa la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya walaac xoogan oo la xidhiira hub intaasi la eg in generaalka ay gacantiisa kusii jiri karaan iyo gaadiidkaasi dagaal, taasi oo ah walaaca ay qabto Villa Soomaaliya. Lamana oga sida ay xaaladda ku biya shuban karto, laakiin ilaa iyo haatan doodaasi waa ay socotaa. Generaalku horey wuxuu kaga biyo diiday in degmada Gubadley uu ka soo baxo oo gudaha magaalada Muqdisho, sida xarunta wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxtooyada, kulamo uu uga qayb galo, taasi uu ka dareemay inay tahay shirqool loo dhigi karo, maadaama marxalad kala guur ah lasii galayo, khilaaf weynna uu taagan yahay, dowladduna ay shaki ka qabto, isla markaana ee si gaar ah ay dowladdu Shaqadiisii iyo mushaaraadkiisii arrimaha kaleba il gaar ay ugu hayso oo ay xaalad gaar ay gelisay. Si weliba waxaa iminka magaalada Muqdisho laga dareemayaa arrintan oo iminka soo korortay oo hubka iyo gaadiidka dagaalka laysku haysto, maadaama hubkan iyo gaadiidka dagaalka uu isugu jiro mid uu generaalka dowladda u hayay iyo mid isagu si gaar u leeyahay oo ay leedahay beesha uu ka dhashay. Waayahay, waad daawanaysaan wararka shabakada Calanka. Jimco wanaagsan ayaanu dilanahay. Arrimaha Siisan ee Cabdulle iyo wixii kasoo kordho waanu eegi doonaa. Geesta kale aynu eegno, waxaa shaki xoogan oo xilliga kani uu ka dhashay iyo muran fara badanba iyo guux dhowr cabdibilayaal military ay saaran yihiin oo lagu arkay dhanka duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhanka gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamadan ayaa loo diiday in ay usoo gudbaan dhanka magaalada Muqdisho, nawaaxiga deegaanka Ceelasha Biyaha, waxayna ka yimaadeen xerooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Militarigan waxay ku doodayaan in ay markaasi ay fasax iyo arrimo kale uga socdaan magaalada Muqdisho. Ilaa iyo saddex gawaari oo cabdibilayaal ah ayay wataan, sida dhinacyada aanu xogta ka soo xiganay nala wadaageen. Laakiin waxaa lagu celiyey mid ka mid a barkoontaroolada waaweyn ee muddooyinka dambe dowladda Soomaaliya soo kordhisay ee aagaga labada gobol ee Shabeellada Hoose, gaar ahaan dhanka xuduudka ee gobolka Banaadir ay labada Shabeelle wadaagaan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Ciidanka militariga ayaa muddo 2 saacadood ka badan muran ku jiray. Mararka qaarna xaaladda waxay ku sigataa baa layidhi inay awood ama xoog ku soo gudbaan. Hase ahaatee ugu dambeyntii waxay dib ugu laabteen xeryihii ay ka soo baxeen ee dhanka gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka ayaa sheegay in ay u socdeen ehelkooda ama fasax, isla markaana ay furmo dagaal ku jireen dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Haddaba wararka la helayo waxa ay intaasi ku darayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay shaki iyo tuhun xooganba ka qabtay in dhowaano ah ama in muddo ah in ciidan military ama ciidamo kale oo kuwa gobolada ku sugan soo gali karaan magaalada Muqdisho. Taa beddelkeedna dowladdu waxay kordhisay baraha kontaroolada Muqdisho gudaheed iyo duleedyada magaalada Muqdisho oo markaasi si weyn ay ugu xaqiijinayso ammaanka caasimadda. Waxay tani imaaneysaa iyadoo ay habeenkii xalay ahaa iyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafayba dhanka mucaaradka Soomaaliya laga soo wariyey dhaqdhaqaaq iyo diyaargarow abaabulan oo isugu jira mid shacab iyo mid ciidan iyo mid siyaasadeedba ay ka wadeen gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale daafaha magaalada Muqdisho. Dowladdu waxaa la leeyahay waxay si dhab ah u qaadatay doodaha mucaaradka Soomaaliya ee la xiriira in 15-ka Mey wixii ka dambeeya aysan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u aqoonsan doonin in uu yahay madaxweyne sharci ah, isla markaana ee mandate iyo sidoo kaleba ogolaansho heshiis doorasho, waa heshiis siyaasadeed iyo mid kaloo dastuuriba xukunka ku jooga. Sidaa daraaddeed dhinaca madaxweynaha waxaa laga soo wariyey in uu amarsiiyey guud ahaan saraakiisha ciidanka qalabka sida, saraakiisha qaarna la bedelayo, isla markaana uu dareensan yahay in mucaaradka, gaar ahaan kuwa ay isla xeegtada heebta Hawiye isla yihiin, ay mar walba qaadi karaan tallaabooyin isaga ka dhan ah. Maxaa isbedeli kara marka la gaaro 15-ka Mey oo 13 maalmood oo qoray ay inaga xigto? Dabcan 15-ka Mey waa waqtiga kaba dambaysta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii lagu doortay lagu dhaariyey uu kaga dhammaanayo. 15-ka Mey madaxweynaha dowladda federaalka iyo hay-adaha kale ee dowladdu waxay markaasi noqon doonaan kuwa sharciyadii ay ka dhammaatay, isla markaana muddadii 4ta sano ee doorashadoodu ka soo wareegatay ay halkaasi ku eg tahay. Baarlamaanka dhowaan ayuu waqtigiisa dhammaaday 14-kii bishan. Xukuumaddu waxay isku bedeli doontaa xukuumad xilgaarsiin ah, halka madaxweynahana uu noqonayo madaxweynihii hore ee dalka. Doodan dhammaan dhinacyada mucaaradka iyo aqoon-yahanadu waa ay ka wada siman yihiin, iyo maamul goboleedyada qaar badan oo ka mid ah oo Puntland iyo Jubbaland ugu horeeyaan. Sidoo kale waxaa beesha caalamku dhankoodu iminka bilaabeen inay si rasmi ah u garwaaqsadaan markaasi in madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo dowladdiisuba ay yihiin dowlad sharciyadda ka dhammaanaysa 15-ka Mey sanadka 2026.
Xilligaas wixii ka dambeeya, madaxweynaha iyo kooxdiisu waxa ay wajihi doonaan xaqiiqda dhabta ah iyo runta. Waxaa dhammaan doonta dhalanteed iyo sidoo kale ee sheegashadii madaxweynaha iyo kooxdiisa. Waxa ayna noqon kartaa, baa layidhi, laba arrin midood. Midi waa in madaxweynaha iyo dowladdiisu ay markaasi si dhab ah ay wadaxaajood ugu soo laabtaan oo ay yimaadaan miiska wadahadalka. Midda kale iyadana waxay tahay, baa layidhi, in kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadada ay isku diyaarinayaan oo ah in dalka ay geliyaan qas iyo fowdo, ay markaasi ay u diyaargaroobaan dagaal, xabad inay ka dhacda magaalada Muqdisho iyo ficlo kale oo halistooda leh. Midda kale ee la filan karo iyaduna waxay tahay, baa layidhi, in Soomaaliya ay dunida dib ugu celin karto marxaladii kumeel gaarka, maxaa yeelay beesha caalamka warkoodii ugu dambeeyey wuxuu ahaa haddii madaxweynaha baaqooda uu ka biyo diido, isla markaana uu isku dhajiyo xukunka iyo kursiga, magaalada Muqdishona ay khatar gasho, in wakiilada beesha caalamku dalka ka bixi doonaan oo ay magaalada Muqdisho isaga guurayaan sabab la xiriirta xaaladaasi oo aysan xamili karaynin. Ugu dambeynna, magaalada Muqdisho waxaa sii kordhaya kulamada ay beelaha Soomaaliyeed ka yeelanayaan xaaladda waddanka. In kulamadan ay sii xoogeystaan waxa ay muujinaysaa in dalku uu markaasi wajahayo marxalad halis badan oo xasaasi ah oo dowladnimo laysla leeyahay oo sharciyad ku dhisan 15-ka Mey kadib aanay markaa la filan karin, taasi oo keentay walaaca qabaa'ilada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa koonfurta oo haatan shirar waaweyn uu u bilowday. Maanta ayaa ugu dambeysay qaar ka mid ah hoteelada Muqdisho kulmo ka dhacay. Waxaa laga soo wariyey in dhinacyadii kulmay oo si gaargaar u kala jiro beelaha Soomaaliyeed ah ay dareemayaan culeyska soo socda, waxaanay ugu baaqeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yimaado miiska wadahadalka oo uu talada aqbalo. Guud ahaan qaybta intaas ayay ku dhan tahay. Muuqaalka hadduu idiin soo gaaro, leegareeya. Wararka kale soo aadan ayaa inoo balana.